Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan maanta bilaabi doonaa koorso aad muhiim u ah oo ka mid noqon doonta koorsooyinka ku soo mara tii ugu anfaca badnayd ama kugu muhiimsanayd noloshaada, sababtoo ah waxa ay bedeli doontaa arrimahaaga adduun iyo aakhiraba. Waxa ay sabab kugu noqon doontaa inaad kaga guulaysato dhaqamada xunxun sida wahsiga iyo caajiska iyo waxqabad la'aanta. Waxaad kaga guulaysan doontaa insha Allahu tacaala shaydaanka, murugada, werwerka, hamiga, buufiska, sixirka, isha iyo xasadka. Sidoo kale waxa ay wax badan kuu sahlaysaa in aad gaadho waxa aad jeceshahay oo khayr kuugu jiro aakhiriya adduunba. Sidaa daraaddeed waxaan koorsadan bilaabi doonaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Jamaadul Aakhira, taariikhda hijriga, oo ku beegan 21ka bisha 11aad 25ka. Waxaan dhammaynaynaa 30ka Shacbaan oo ku beegan 17ka bisha labaad sanadka soo socda ee 26ka. Waxa aan insha Allah qaadan doonaa qaacido la yidhaahdo, formula la yidhahdo 2190, oo aan uga jeedno qofku marka uu rabo inuu shay cusub bilaabo, inuu shaygaa cusub isku toostoosiyo oo isku aadiyo oo uu bilaabitaankiisa uu u fududaado, waxa ay ku qaadataa 21 maalmood. Inuu shaygaa isagaa ka dhigto shay daa'ima oo la noolaado waxa ay ku qaadanaysaa iyadana 90 maalmood. Sidaa daraaddeed waxaynu ka faa'iidaysanaynaa 90ka maalmood si koorsadan iyo waxa aynu ku dhex baran doonaa ay inoo noqdaan waxaynu la noolaano oo jecel lahay oo nolosheedana bedela ilaa intaynu Ilaahay kala kulmi doono subxaana wa tacaala. Koorsadan aynu bilaabi doono maanta oy taariikhdu tahay 21ka bisha 11aad, dhammayn doono Ramadaan 1deeda ama Shacbaan 30keeda, waxa aynu ugu talagalnay inay noqoto bridge ama buundadii aad kaga gudbi lahayd wax badan oo hadda kugu xeeran naftaada oo kuu diidaya inaad horumar adduun iyo mid aakhiraba samayso. Haddaba sababtaynu u doonarnay 90ka maalmood waxa ay tahay, Ramadaan waxaa inooga dhiman 3 bilood ama 90 maalmood. 90ka maalmood waxaynu bilaabaynaa oo koorsadan ku dhex baran doonaa inaynu Qur-aanka Kariimka ah la saaxiibno, xifdigiisa bilowno, akhrintiisa badino. Sidaa daraaddeed 90ka maalmood waxaynu ku dhex xifdin doonaa insha Allah ugu yaraan 5 jus oo Qur-aan ama in ka badan, innagoo markaa nafteennii Qur-aanku la qabsatay, jeclaatay, xiisaynayso, nolol maalmeedkeena uu ka mid noqday, si bishaa barakaysanoo weyn ee fadliga badan ay inoogu noqoto bil aynu ku raaxaysano kitaabka Ilaahay, innagoo xifdigiisii iyo fahamkiisii iyo lafdigiisa sixidiisii si fiican usoo baranay. Ciddii markaad danaynaysa koorsadan iyada ah, shuruudo adag baan ku xidhi doonaa insha Allah, laakiin ciddii shuruudaha ka baxda waxaan soo dhoweynaynaa insha Allah dalabkooda ama codsigooda inay soo qadimaan sida ugu dhaqsaha badan. Inta dhegaysata iyo inta sii gudbisaba Allah waxaan u weydiinayaa inuu koorsadan uga dhigo tii noloshooda bedeli lahayd, si ay markaa u noqoto midii ay kitaabkiisa ku fahmi lahaayeen, kitaabka Qur-aankuna uu fahamsiin lahaa waxa uu Ilaahay uu noloshan gaaban ee adduunka ah ujeeddada uu ka leeyahay. Wallahu aclam.